Kulan habboonna daawadayaal idil ahaanbaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad ee Daacish oo la tilmaamay in laga xoreeyey deegaano badan saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona cagta cagta loo saaray deegaano badan oo si weyn ugu xoogganayeen, si weyna loo filayay inay ku dagaalami doonaan, suurtagal ay noqon weyday, halkaasina ay si nabad ah kula wareegeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey jiidaha hore ee dagaalka si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qadka taleefonka si toosa ugala hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaana si weyn uga wada hadleen colaadda xilligani ee ka dhexaloosan Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Trump ayaa sheegay inuu aada ugu kalsoon yahay in Putin uu si degdega u joojin doono dagaalka uu kula jiro Ukraine iyo sidoo kale halka xal waara in laga gaari doono dagaalkaasi. Waana dul istaagi doona wararkii ugu dambeeyey arrintaasi. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay kooxda argagixisada ee Daacish ayaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey ay si toosa uga hayaameen deegaana ay si weyn ugu xooganaayeen oo la filayay inay si weyn ugu dagaalami doonaan. Deegaanada argagixisadu ay sida weyn ugu xooganaayeen ee si weyn loo qiyaasayay in lagala kulmi doono iska caabin aad u xoogan ayaa suurtagal noqon weyday. Tani waxay markhaati caad u furtay in argagixisadu ay jabeen, xaalka argagixisadu inuu marayo meeshii ugu liidatay, iyo sidoo kale jabka gaaray inuu si toosa u keenay deegaanadii ugu dambeeyey ay sida weyn ugu xooganaayeen inay si deg dega u banneeyeen. Kooxdan ayaa la tilmaamay inay ka hayaameen deegaano maalmihii ugu dambeysay ay si weyn isugu aruursateen, loona arkayay inay yihiin deegaanada ugu dambeeya ee saldhigan doonaan ay isku dayi doonaan inay ku dagaalamaan. Suurtagal waa noqon weyday deegaanadaasi. Waxaa wararku uu tilmaamayaan inay si toosa uga hayaameen si nabadgelya. Waxaa deegaanadaasi kula wareegay ciidamada geesiyaasha ee furimaha hore ee dagaalka ku sugan ee maamulka Puntland, iyadoona ciidamada Puntland halkaasi la tilmaamay inay ku gaareen si nabad ah iyo sidoo kale halkaasi unasan wax dagaala ka dhicin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa sheegay deegaano dhowra oo ka mid ah buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Bari oo argagixisadu ay si weyn ugu xooganaayeen, lana tilmaamay maalmihii ugu dambeysay argagixisadu halkaasi inay ahayd meesha keliya ay sida weyn iskugu aruursanayeen, suurtagal inay noqon weyday xilligani inay isdifaacaan iyo sidoo kale argagixisadu halkaasi inay gebi ahaanba laabooda ka qaateen. Tani waxay ka dhigan tahay in argagixisada cagta cagta loo saaray, deegaano badanna laga xoreeyey. Jabka baaxadda leh argagixisada, isku fidinta iyo sidoo kale qabsashada deegaano horleh ee ciidamada maamulka Puntland, dadka arrimaha amniga sida weyn uga fallooday iyo sidoo kale saraakiisha xilligani sida weyn uga hadlaya dagaalka deegaanada Puntland waxay ku sifaynayaan argagixisadu inay jab gaareen meeshii ugu xumay taariikhda, inay muuqato in horjoogayaashoodii iyo sidoo kale kooxihii iyaga hogaaminayay sida weyn isugu hayay gudaha argagixisada la kharajiyey. Tanina ay si toos u keenayso in argagixisada xaalku si weyn ugu xun yahay, deegaano badan in laga xoraysay iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligana wajahayaan wejigabax iyo sidoo kale fashilaada xooggan, in haraadigoodii iyo sidoo kale dhaawacyadoodii dowlad deegaanka qaar laga helo, qaarna u hayaamana deegaanada Somaliland, qaarna gacanta lagu dhigay. Mid ka mid argagixisadu gacanta lagu dhigay ayaa si toosa waraysi laga qaaday waxa uu sheegay in haatan argagixisadu ay wajahayaan xaalada kiran, isaguna tilmaamay nolosha ay ku nool yihiin tani markuu dagaal ka bilowday kooxaha weli dagaalamaya inay tahay mid aad u adag. Waxa uu tilmaamay inuu khasaaro weyn soo gaaray horjoogayaal badan oo uu tilmaamay inuu gudaha argagixisada si weyn looga yaqaanay ayuu sheegay inay dhulka ka hoos mareen. Kooxo badan ayuu tilmaamay inay ka firxadeen deegaanada diriirta xooggan ay ka soconayso. Soomaalida ayuu tilmaamay kuwa aana diyaar u ahayn inay halkaasi ku dagaalamaan. Qaarkood waxa uu sheegay inay isu dhiibeen ciidamada Puntland, qaarkood waxa uu sheegay inay hubka tureen, uuna tilmaamay inay ku dhumalaysanayaan qayba ka mid ah deegaanada Puntland iyo sidoo kale buraleyda. Waxaa tana la tilmaamayaa inuu dhanka kale si weyn u bixiyey xog iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay inay si weyn uga faa'iideen sirdoonka ciidamada maamulka Puntland. Waraysiga ayaa la tilmaamay in si weyn looga jaray xogo badan oo uu si hoose u bixiyey iyo sidoo kale kuwo badan oo lasoo bandhigay oo dhammaantood si toosa u muujinaya khatarta iyo sidoo kale xilligani fashilka argagixisada ku dhacay iyo sidoo kale dhibaato xooggan oo ay doonayeen inay deegaanada Puntland ka geystaan, balse si weyn looga hortagay. Waxaa dhanka kale si weyn usoo kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa inay dunidu si weyn uga hambalyanayso dagaalka argagixisada lagu jabiyey, kooxihii ugu badnaa argagixisada lagu laayay, deegaano badan argagixisada lagala wareegay iyo sidoo kale fashilka xooggan ee gaaray argagixisada. Jabka maalmihii ugu dambeysay gaaray Daacish waxaa la tilmaamay inuu noqday mid Maraykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale dhammaan reer galbeedka ay si weyn u hadalhayaan, sidoo kalena xaqiijiyeen in ciidamada maamulka Puntland dagaal rasmi ah oo cidiya kadirir ah ay la galeen argagixisada, buuro ay adag tahay in argagixisadu si weyn looga baxsho, muddo dheerna ku qaadan lahaa ciidan kasta oo ka socda wadamada caalamka kuwooda awoodda leh, ayaa la tilmaamay inay suurtagal noqotay in muddo gaaban looga xoreeyo argagixisada iyo sidoo kalena godkoodii loogu daatay argagixisada godadkooda iyo sidoo kale muuqaalada ay soo bandhigeen ciidamada maamulka Puntland. Marka si weyn loo fiiriyo, waxaa si weyn aad u arkaysaa.
Inaysan xilligani si weyn u doonaynin inay halkaasi ka dhammaadaan iyo sidoo kale inay rajo badani ka qabeen inay kusii diraan deegaanadaasina muddo badan ay sii deegaansadaan, balse taas waxay u muuqataa mid lasoo gabagabeeyey, xaaladeedana xilligan ay noqotay fashil. Ciidamada maamulka Puntland ay gulweyne ka gaareen, argagixisaduna xilligan ay ku dhowiina dhammaad. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland kulan uu la qaatay xubnaha maamulkiisa, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed, waxa uu si toosa dhammaantood u sheegay in lasoo gabagabeeyey howlgalka iyo sidoo kale inuu xilligani ku dhow yahay gabagabo. Waxa uu tilmaamay inuu bilaabanayo phase uu ku sheegay inuu yahay phase-ka labaad oo ah sifaynta iyo sidoo kale ciribtirka kooxaha yar ee ku dhumalaysanaya buuraleydaasi iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxa uu tilmaamay ciidana inaysan suurtagal noqon doonin inay si weyn ugu sii dhumalaysanaan deegaanada Puntland. Wiil ka yimid waddankiisii ugana soo cararay cabsi iyo sidoo kale walwal uu ka qaba dadkiisii iyo sidoo kale dhibaatooyina dalalkoodii ay ka geyseen, suurtagal ma noqon doonto, ayuu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni, inay ku dhuumalaysaan amaba dadkayga ay ku dhibaateeyaan deegaanada Puntland. Dani Saciid Cabdullaahi Deni waxay noqotay hoggaan iyo sidoo kale mid uu ku caddeeyey awooddiisa siyaasadeed iyo sidoo kale kartidiisa iyo aragtidiisa intaba ku dhisan horumarka, xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland inay qaadaan tillaabooyin aad u weyn. Reer Puntland waxay u muuqanayaan kuwa aad oola dhacsan hogaaminta Saciid Cabdullaahi Deni marka si weyna loo fiiriyo kaabayaasha dhaqaale, jidadka iyo sidoo kale horumarada, soo celinta bilicda magaalooyinka waaweyn, dagaalka afjaridda argagixisada iyo sidoo kale xilligani sida uga maarmay siyaasadda xilligani ku dhisan burburinta iyo sidoo kale fashilka ee dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ee ka muuqatay dowladda Soomaaliya inay qaaday waddo xilligani marnabaanan suurtagal ka dhigi karin in bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaba ay ku qancaan. Saciid Cabdullaahi Deni oo 2 sano iyo bar ku dhowaad aanan wax taageera ka helin dowladda Soomaaliya, maamulka Puntland haddana maanta waa maamulka keliya ku guulaystay inay argagixiseen caalamiyaad deegaanadooda ka sifeeyaan, inay dilaan horjoogayaal Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka ku guuldarrayseen inay khaarijiyaan xubno badan oo magac ku lahaa reer galbeedka si weyn ay u raadinayeen, bariga dhexna dhibaatooyin ka geystay, in si fudud lagu dilay gudaha deegaanada Puntland. Ciidamada geesayaasha deegaanada Puntland howlgalka ay qaadeen ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish intaba inay ka dhigan tahay guul iyo sidoo kale mid si weyn loogu xasuusan doono xitaa haddii uu xilka baneeyo hoggaanka Puntland. Qodobka halkaasi haddiana kaga gudubno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qadka telefonka si toosa ugula xiriiray hogaamiyaha dalka Turkiga Putin. Waxay si weyn uga wada hadleen colaadda u dhexaysa Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay doonayso in lasoo afjaro colaadaasi, sii socoshada colaadaasina xilligana ay tahay midaan macno badan xambaarsanayn. Donald Trump waxa uu si toosa u sheegay in Vladimir Putin uu si weyn ugala shaqaynayo sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalkaasi iyo sidoo kale dagaalkaasi inuu yahay xilligani mid dhibaato mooye ana wax horumara dunida ku haynin. Sidoo kalena dowladda Ruushka uu si weyn hogaamiyooda uga codsanayo soo afjaridda dagaalkaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo isagu ay si weyn uga go'an tahay si wadida dagaalka Ukraine ayaa dhanka kale la tilmaamay haddana inuu si weyn usoo dhaweeyey baaqa ka yimid hogaamiyaha cusub ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale inuu tilmaamay in colaadaasi lasoo afjaraa inay tahay mid uu kala shaqaynayo dowladda Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump intii uu ahaa musharaxa uusan ku guulaysanin doorashada Maraykanka waxuu horey u sheegay dhowr jeer in soo afjaridda dagaalka Ukraine oo ay ku guuldaraysteen hogaamiyaasii isaga ka horreeyay ee Maraykanka isagu ay tahay mid aad ugu sahlan soo afjarideeda, isagoona tilmaamay inay ku filan tahay oo keliya inuu taleefon kula hadlo Moscow iyo sidoo kalena si toosa wada hadlaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Ruushka, si toosana isula meel dhigaan soo afjaridda colaadaasi, uuna tilmaamay inuu aad ugu kalsoon yahay madaxweynaha waddanka Ruushka, saaxiibo xooggan ay yihiin. Walow siyaasad ahaan Ruushka iyo sidoo kale Maraykanku ay si weyn isaga soo horjeedaan, awoodda dunidana dhanka milatariga ay si weyn ugu baratamayaan, haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa Donald Trump siyaasadiisa ku dhisan wadamada awoodda leh inuu isku dayo inuu si weyn isu dabaaliyo iyo sidoo kale inuusan xilligani durbo ku milmin dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Maraykanka. Ukraine waxaa la tilmaamay tan iyo markii hogaanka la wareegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inay hoos u dhacday kaalmadii ka heli jireen Maraykanka, iyo sidoo kale Donald Trump si uusan xilligan uga hor imaaneen qorshihiisa nabadda madaxweynaha dalka ee Ruushka inuu markii horeba dhimay taageeradii dowladda Maraykanka ee dhanka iyo sidoo kale Ukraine. Taasina waxay keentay in Moscow aysan si weyn uga didin Maraykanka iyo sidoo kale in Moscow ay soo dhaweyso wadadalada iyo sidoo kale baaqa ka soo yaray madaxweynaha waddanka Maraykanka ayna u arkayaan inay tahay fursad lagu soo afjari karo colaadda raagtay, iyadoona la tilmaamay Ukraine inay noqotay xilligani mid gebi ahaanba si weyn loo maquunin waayey awood kasta, gantaal kasta, horumar kasta iyo sidoo kale diyaarad kasta oo casri ah oo isticmaaleen Ruushkana waqti badan ku qaadatay inay guulo waaweyn ka gaaraan dagaalka Ukraine. Dagaalka Ukraine Moscow waxa uga baxay dhaqaale aad u badan, ciidamo aad u badan ayaana uga geeriyooday, teknolojiyad iyo sidoo kale qabal casri ah iyo sidoo kale waxyaabo badan ayaana si weyn uga burburay. Tanina waxay u arkaysaa Moscow inay tahay sii u socoshada dagaalkaasi mid aan macno badan xambaarsanayn.
Balse arrinta doodda ah ee sida weyn laisu weydiinayo waa in Ruushku ay ku fakarayaan in qaar ka mid a gobollada waddanka Ukraine ay si toosa u qaataan. Waxaa la tilmaamay dhowr gobol oo Ruushka afkiisa looga hadlo amaba luuqadda Ruushka looga hadlo si buuxdana xilligan ay gacanta ugu dhigeen ciidamada waddanka Ruushka, in la tilmaamay taasi inay tahay midda sida weyn xilligan u keenaysa in dowladda Ruushka ay si weyn ugu fakarayso gobolladaasi inay noqdaan kuwo iyadoo ay si buuxda gacanta ugu dhigto, iyo sidoo kale gobolladaasi inaysan marnaba u aqoonsanin inay ka mid yihiin waddanka Ukraine, taasi oo la tilmaamaya xaaladda inay si weyn usii adkeyn karto. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa leh.